Si naxariis darro ah ayay u shirqooshay saygeeda iyo dumaashideed. Gabadhan waxa ay u geysatay khiyaano xanuun badan. Sababta iyo waxyaabo kale oo halis ah ayaa laga ogaaday mar dambe. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qisadaasoo dhan. Kusoo dhowaada barnaamijka baaxadda weyn ee Dilaaga Qarsoon, qaybtiisii 77aad. Qisadan waxay dhacday sanadkii 2013, waxayna ka dhacday magaalada Qaahiro ee dalka Masar, xaafadda Sigta Oktoobar. Dad shacab ahaa oo dabaq weyn deganaa ayaa booliska wacay una sheegay in dabaqooda ay degan yihiin ay waxyaabo qarmuun ay kasoo urayaan, loona dulqaadan karin. Booliska ayaa waxay kaloo u sheegeen in qaybta abaartamentiga ay wax kasoo urayaan ay degan yihiin famil Siiriyaan qaxooti ah oo degan halkaas, waxayna ka kooban yihiin, ay yidhaahdeen, wiil iyo walaashiis. Dadka deegaanka waxay isku dayeen in ay albaabka u garaacaan dadkii deganaa abartamentigaas, laakiin nasiib darro albaabka cid ka furtay ma lahan. Sidaas daraaddeedna ay booliska soo wargeliyeen bal in ay wax ka qabtaan urtaas qarmuun iyo waxa meesha ka jiro in la ogaado dhibaatada heerka ay gaarsiisan tahay. Booliska waxay gaareen gurigii dhibaatada ay ka dhacday. Sidii oo kale albaabka ayay gargaraaceen, cid ka furtayna ma lahan oo guriga cid ka dhaqdhaqaaqaysa dhan kuma dhex jirto. Laakiin booliska waxay amar buuxda ay u heleen in gurigan ay jebiyaan. Albaabkii ayayna si xooga ku soo galeen oo ay soo jebiyeen. Booliska markii ay gudaha u soo galeen guriga ayaa waxay arkeen wax aysan filanayn oo naxdin iyo argagax ku beeray. Booliska waxay arkeen ninkii Siiriyaanka ahaa iyo walaashiis oo la gowracay oo guriga gudihiisa qaybta fadhigana dhex yaala. Ninka waxaa lagu magacaabi jiray Fida, walaashiisna waxaa la oran jiray Wafaa. Meydka labada marxuun ayaa u muuqday mid waa hore la gowracay, sababtoo ah waxa soo uraya waxa uu ahaa meydkooda dhiig fara badan oo ka baxay, kaasoo buux dhaafiyey guriga dhan fadhiga qaybihiisa kala duwan. Meydka labada walaal waxaa ka muuqatay jug xoogan oo aad ayaa loo jirdilay oo la garaacay, kadibna qoorta ayaa laga qalay oo dhuunta ayaa laga jaray. Jirkooda dhanna waxa wada ahaa mid wada dhaawacan. Booliska waxa ay qaadeen labadii meyd, waxaana guriga uu dilka ka dhacay soo gaaray qolyaha dembi baarayaasha ee dilaaga qarsoon si ay u baaraan gurigaas, si ay u baaraan waxa ka dhacay goobta iyo haddii faro iyo calaamado kala duwan halkaas ay ka heli karaan si loo xaqiijiyo dilaaga qarsoon ee dilkaasi arxandarrada ah geystay. Baaritaanka ayayna booliska sidooda bilaabeen. Baaritaan booliska markay guriga ay ku sameeyeen, wax fara ah maysan ka helin, sababtoo ah guriga oo dhan waa la nadiifiyey waana la buufiyey. Waxyaabo qarinaya oo raadraacoodii dilaaga qarsoonaa ayaa lagu buufiyey. Sidoo kale finger printingka xitaa lagama helin. Qofka dilaaga qarsoon ah ee dilka geystay waxa uu diidanaa in lasoo helo oo lasoo raadraaco, waxa uuna ahaa dilaa aad u caqli badan. Sida caadada ah, dilalka nuucani oo kalea markii ay dhacaan, booliska waxay wareysi ku bilaabaan dadka ka agdhowaa dilkaas, sida ehelada ama dadka deriska. Dadkii deriska ahaa ayay wareysteen. Dadkan waxay u sheegeen in gurigan ay ku noolaayeen gabar iyo walaalkeed. Waxay kaloo ay dadka deegaanka u sheegeen wiilkan iyo gabadhan dhintay asalkooda inay ka soo jeedaan dalka Masar, aabbahood iyo hooyadoodna ay Masaari ahaayeen, laakiin iyaga in ay kusoo koreen oo waxbarashada iyo noloshooda dhan ay kusoo qaateen dalka Syria. Kadibna gabadhan iyo walaalkeed waxay Syria kaga soo carareen markii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee dalkaasi Syria ka qarxay. Labadan walaal noloshooda iyo waxbarashadooda iyo korinshiyahoodaba waxay kusoo qaateen dalkaasi Syria. Baaritaan dheer kadib booliska waxay ogaadeen in gurigan ay kula nooleed gabar uu qabay wiilka Fida lagu magacaabayay, gabadhaas oo iyadana la oran jiray Hadiil. Haddaba daawade, sheekadan ugu yaraan shan magac ayaa ku jiro. Waa in aad mar waliba aad ogaataa qofka markaas aan soo hadal qaadi doono. Hadda waxaad barateen ama aad ogaateen labada qofood ee la dilay oo la kala yidhaahdo Fida iyo Wafa, oo ahaa wiil iyo gabar oo walaalo ahaa. Waxaa kusoo biirtay gabadha ama magaca saddexaad ee Hadiil. Gabadhaasna waxaa qabay wiilka dhintay ee Fida. Wiilka lagu magacaabayo Fida ee geeriyooday iyo xaaskiisa Hadiil waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan. Carruur ayay u haysay, markii dambena gooni ayay u degtay Hadiil. Dembibaarayaasha waxay u baahdeen gabadha Hadiil ah si waraysi looga qaado. Dadkii deegaanka waxay faahfaahin dheeri ah ay ka bixiyeen ninkii dhintay ee Fida lagu magacaabayey in uu ahaa nin xun, in uu ahaa nin dumarka dila, in uu ahaa nin dumarka jirkooda ka ganacsado. Xitaa waxay sheegeen in walaashiis uu rag kale uu ka iibin jiray, in uu ahaa maaragtay nin aad u xun. Xitaa gabadha iyaduna raalli ayay ka ahayd ayay yidhaahdeen. Waxaa ka dhashay shaki oo ah in dad xanaaqsan oo falxumadan iyo arrintan ay ku sameynayaan gurigaas dartood in loo dilay. Duun xitaa wuxuu soo galay in dad iyaga shaqo wadaag wada ahaan jiray ay isfahmi waayeen in ay dileen labadan qofood. Booliska dhowr arrimood ayaa maskaxdooda ku soo dhacday. Qisadaana weli maysan yeelan albaab loogu gudbi karo ama maysan yeelan meel ay ka raad raacaan dilka labadan qofood ee gurigaasi lagu dhex dilay. Baaritaan ayay booliska bilaabeen. Waxay.
Waxayna raadiyeen gabadhii Hadiil ahayd si loo waraysto oona loo weydiiyo ninkeeda waxa ku dhacay iyo dumaashideed. Waxaa la soo helay gabadhii Hadiil ahayd, waxayna booliska ay u sheegtay in ninkeeda uu ahaa ragga dumarka jirkooda ka ganacsado, in uu ahaa nin walaashiis iibin jiray. Xitaa wax waliba oo dadka deriska ay familkaas ka sheegeen ay iyaduna ay ka sheegtay Hadiil. Iyadana waxay dhahday: "Aniga iyo carruurteyda anagoo u baqeyna dhibaatadaas ayaan waxaan ka baqay in inagadana soo saameyso, sidaas daraaddeed ayaan ugu guuray," ayay tiri familkan. Waxaana ay carruurteeda iyo iyaduna ay degeen meel dadka qaxootiga ah ee dadka Siiriyaanka ay degan yihiin ayay u guurtay. Dembi baarayaasha waxay xaqiiqsadeen in Fida iyo walaashiis ay ahaayeen dad xunxun, laakiin booliska waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa caddeyn iyo sidoo kale qofka geystay dilkan oo ah dil aad u arxan daran oona ah dilaaga qarsoon." Waxaa baaritaan lagu sameeyey kaamirooyinka ka agdhadhowaa guriga ee CC kaamirada, waxayna booliska ay arkeen gabadhii Hadiil ahayd oo guriga soo gelaysa, waana xilliga lagu qiyaasayo dilka dadkani in uu dhacay. Waxaa la arkay Hadiil oo bac ku sidata waxyaabo u muuqda in ay yihiin daawooyin, sidoo kalena bacda ay alaabta ku wadatay waxaa ka muuqatay loogo farmashiye caan ka ahaa deegaanka iyo magaalada Qaahira oo dhan. Kaamirada ayaa sidoo kale in muddo ah ay daawadeen booliska. Waxay haddana arkeen Hadiil oo gacmo maran in ay guriga ka soo baxday oo waxba bac ah aanan gacanta ku wadan. Booliska mar kale ayay muuqaalka sii daawadeen, kaamiradana waxay ka arkeen laba wiil oo dhallinyaro ah oo sii gelaya guriga. Saacado badan kadibna waa ay ka soo baxeen guriga labadii wiil ee yaryaraa, iyagoo wejigoodii uu u daboolan yahay oo ay isqarinayaan. Wiilashaas markii ay soo baxayeen waxaa ka muuqday qalqal markii ay guriga ka soo baxeen, laakiin nasiib wanaag waxaa la aqoonsaday wejiga mid ka mid ah wiilasha kadib markii kaamirada lasoo dhoweeyey, muuqaalkoodana waadax laga dhigay, ee qolooyinka ku shaqada lahna ay shaqo wanaagsan ay ka qabteen. Labadii wiil laba wiil oo Siiriyaan ah ayay naqdeen. Mid waxaa lagu magacaabaya Cabdisalaam, wuxuu ka shaqaynayay goob caafimaad oo qaxootiga Siiriyaanka ee kasoo qaxay Siiriya lagu daweeyo. Xitaa waxa uu ahaa mid xiriir wanaagsan la lahaa gabadhii Hadiil ahayd ee uu qabay ninkii geeriyooday ee Fadiil. Midka kalena waxaa lagu aqoonsaday in uu ahaa isagana mid Siiriya ka soo jeeda oo dalkaasi Siiriya ka yimid, kaas oo isna lagu magacaabayay Yaxye. Booliska waxaa u caddaatay in kiiskan ay ku lug leedahay Hadiil, waxaana lasoo qabtay labadii nin ee Cabdisalaan iyo Yaxya oo ay weheliso Hadiil, lana soo taagay maxkamad. Su'aalooyin ayaa la weydiiyey Hadiil. Waxay ku celcelisay hadalkii hore oo ahaa in ninkeeda uu ahaa nin xun oo dumarka jirkooda ka ganacsado. Cabdisalaan ayaa isna la wareystay. Waxa uu sheegay in xiriirka ka dhexeeya Hadiil uu ahaa keliya caawimaad uu caawinayo in ay tahay qaxooti Siiriyaan, isagana xubin uu ka ahaa urur hay-ad ah oo caafimaadka iyo dawooyinka bixiya. Baaritaanka intaanan Yaxye lagu samaynin ayaa waxaa soo baxday jawaabtii baaritaanka lagu sameeyey meydkii Fadiil iyo Wafaa. Baarayaasha waxay sheegeen in labadan qofood ay u dhinteen midi lagu gowracay iyo in la siiyey waxyaabo sun ah oo miirka ka qaaday, kadibna labadaasi qofood sidaasi lagu dilay. Baaritaanka ayaa waxaa lagu ogaaday arrin kale oo yaab leh, taasoo ah in gabadha Wafaa ahayd ayba ahaydba gabar bigra ah oo xaaraanta iyo jirkeeda in ay ka ganacsato laga sheegayay in ay ahaydba arrin been abuur ah. Marka sheekadii ahayd in dadkan dhintay ay ahaayeen dad xunxun oo dumarka jirkooda ka ganacsado waxay naqatay mid shaki weyn ku dhalisay booliska iyo dembibaarayaasha. Kadib waxaa la wareystay ninkii kale ee Yaxye ahaa, wuxuuna u hadlay si ka duwan wixii ay sheegeen dadkii kale. Wuxuu sheegay in wiilka Fida lagu magacaabayay uu gowracay ninka Cabdisalaam ah, Wafaana sidoo kale, sheekadan dhanna ay ka dambeyso gabadha uu qabay Fida ee ah Hadiil. Yaxye isagoo Siiriya jooga ayaa Hadiil la soo hadashay, waxayna ku dhahday: "Shaqo ayaan kuu hayaa ee ma ii qabanaysaa? Masar ayaa imaanaysaa oo kaalay. Waxaa kaloo kuu sheegayaa in sheekadan ay tahay sheeko kale oo yaab leh." Waxay ku tiri: "Ninkayga waxa uu naqday nin xun, waxa uu naqday nin dumarka jirkooda ka ganacsado, walaashiis xitaa jirkeeda ayuu ka ganacsadaa. Marka ninkayga ayaan ka baqayaa ee waxaana rabaa in aad disho, kadibna lacago fara badan ayaan ku siin doonaa," ayaa lagu yidhi Yaxye. Cabdisalaamna sheekada sidaas ayaa looga abaabulay oo sheekada sidaas ayuu ku soo galay. Warkan oo dhan waxaa sheegay Yaxye. Qirashadii Yaxye waxaa kaloo soo kordhay in Cabdisalaan iyo Hadiil oo markii hore been ay sheegayeen, kadib markii ay arkeen in wax waliba iyo caddeyn waliba la hor keenay iyo qiraalka Yaxye uu qirtay. Gabadhii Hadiil ahayd wax waliba waa ay qiratay. Waxay sheegtay in ninkaas ay isguursadeen sannado fara badan ka hor, waa Fadiile, dhibaato fara badan ay ku soo kortay, hooyadeed iyo aabbaheedna ay kala tageen iyadoo aad u yar. Waxay kaloo ay sheegtay Hadiil in ay ku soo kortay nolol aad u adag. Hadiil waxay kaloo ay In waxbarashadeeda heer sare ay ka gaartay, in ay kuliyadda caafimaadka ay ka qalinjibisay, hooyadeed in ay ku dadaashay ayay sheegtay. Waxaa kaloo ay sheegtay in aabbaheed dalka Siiriya uu ka soo guuray, Masarna uu u soo guuray ayay sidaasoo kale ayay sheegtay. Gabadhii afka ayay furatay. Waxay kaloo ay sheegtay in ninka Fida ah ay isku barteen jaamacadda, uuna ka mid ahaa dhallinyaradii ugu wanaagsaneyd xilligaasi jaamacadda. Fida iyo Hadiil waa isguursadeen. Kadibna gurigooda waxaa kula noolaa Fida walaashiis oo ah Wafaa, waxaana ay u cuntami weyday Hadiil in gabadhan dumaashadeed ah guriga ay kula noolaato, wayna ka xumaatay. Mar walibana waxay ku dadaali jirtay in ay guriga ka cayriso, in guriga laga buriyo, laakiin rabitaanka Hadiil uma suuragelin, maxaa yeelay Fida waxa uu jeclaa walaashiis in ay guriga kula noolaato. Fida iyo Hadiil in muddo ah markii ay isqabeen, waxaa bilowday dagaalkii Syria ee sanadkii 2011. Dagaalo xoogan ayaa ka dhashay dalka, meelo fara badanna waa uu qasmay. Kadib Fida waxa uu go'aansaday in familkiisa uu u raro dalka Masar, maadaama isaga uu asal ahaantiisa uu ka soo jeedo. Kadib waxay soo aadeen magaalada Qaahiro, waxaana ku adkaatay noloshii, maadaama ay qaxooti ay yihiin, dhaqaalo badan ma aysan haysan. Waxay wada degeen hal apartment oo ka kooban laba qol. Halkaas ayayna ku noolaayeen Fida iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo walaashiis. Hadda waxaa si toosa isku arkaya Hadiil oo nacbaneed dumaashideed Wafa, maadaama laba qol oo keliya ay wada degan yihiin. Laakiin markii ay Siiriya ay ku noolaayeen, waxay deganaayeen guri aad u weyn, maysan is arki jirin inta badan. Hadiil waxay go'aan ku gaartay in ay cidhiirigan aysan kusii jiri karin oo aysan ku noolaan karin. Sidoo kale waxay iska dhaadhicisay in dhaqaalaha ninkeeda uusan ku filnaynin oo ay disho. Qorshe ayaa sidaasi ugu dhashay Hadiil in ninkeeda iyo walaashiis ay disho, dhaxalkiisana ay qaadato. Hadiil waxay u tagtay ninkii Cabdisalaam ahaa, kaasoo meel dadka qaxootiga lagu kaalmeeyo xubin ka ahaa, waxayna u sheegtay in ninkeeda uu dilo mar waliba, in uu yahay nin xun. Sheekadii hore oo kale ayay u sheegtay in dumarka uu ka ganacsado, dhibaato fara badanna ay ku qabto oo ayna rabto in ay kasoo guurto. Cabdisalaan waa qabaarmoog. Waxa uu dhahay, haddii ninkaada uu kugu xumaaday, iska soo guuro, halkan iska soo deg, isagana iska soo fur, aniga ayaa ku guursanaya, noloshana kuu kala kicinayo. Hadiil waxay dhahday, suurtagal maahan, ninkan dhaqaalo fara badan ayuu haystaa, waxaana rabaa dhaxalkiisa ninkan iyo walaashiis in aniga aan qaato, iyagana aan dilo, kadib aniga iyo adigana aan ku wada kifaaxno oo aan ku raaxaysano, ayay tiri Hadiil. Cabdisalaam waxau dhahay, arrinkaas waan kugu caawinayaa, ninkaaga iyo walaashiisna in aad disho, kadibna dhaqaalahaasna aan ku wada noolaano ayaaba ila wanaagsan, ayuu dhahay. Ninkii Cabdisalaan ahaa meeshaas wuxuu ka arkay fursad kale oo dheeri ah. Go'aankaas markii ay wada gaareen, Hadiil iyo Cabdisalaan waxay noqdeen dad isjecel, waxay noqdeen dad isku soo dhow, waxay noqdeen dad wax waliba dhexmara, waxay noqdeen dad iyagu guri wada dega oo sida nin iyo xaaskiisa oo kale. Dilka ayay qorsheeyeen. Waxay dhaheen, haddii aan mindi iyo waxyaabahaas aan ku dilno, waxaa laga yaabaa hadhowti inna laga daba imaado oo caddeemo iyo waxyaabahaasna lagu helo, inaguna daldal ama dilna lagula xukumo. Labadoodu maadaama ay yihiin dad caafimaadka soo bartay, waxay isdhaheen, aan u adeegsano daawooyin qofka jirkiisa baabi'inaya, ninkana sidaas uu ku dhimanayo. Haddaba waxay u adeegsadeen daawooyin markaasi aanan ahayn cudur isagu uu qabay. Waxay yidhaahdeen, Fida, waxaad qabtaa cudur halis ah oo beerka kaaga dhacay, waxaan u baahan tahay daawooyin, maadaama dhaqaalaheennana uu iska xun yahay. Daawooyinkani waxaan kaaga soo qaadayaa xerada qaxootiga ee uu maamulo Cabdisalaan, waana nin Siiriyaan ah. Marka sidaas ayaa laga dhaadhiciyey. Ninkii Fidda ahaa daawooyinkaas ayay sii jireen. Daawooyinkaasina waa mid baabi'inaya beerka, waa mid fariisinaya keliyaha oo qofka u horseedaya in si dhaqsi ah uu u geeriyoodo. Kadib ninkii Fidda ahaa dhaqsi wuu u dhiman waayey, waxayna ogaadeen in muddo dheer ay ku qaadanayso in daawooyinkani loo dhinto. Qorshahoodiina way bedeleen Hadiil iyo ninkii Cabdisalaam ahaa. Sheekada ah in dilaal dumar iyo in uu yahay nin beerka ka xanuunsan waa been dadka deegaanka sidaasi laga dhaadhiciyey, waana been laga soo shaqeeyey. Markaana qorshahoodii ayay u gudagaleen in ninka Fida ah iyo walaashiis la dilo oo gurigooda lagu gowraco. Inta aan la gowracinna, dadka xaafadda beentii ayaa laga dhaadhiciyey. Go'aanka waxaa ka mid ahaa in Cabdisalaan uuba isaga gacantiisa uu ku gowraco iyo in gabadha Wafa ahna lagu daro oo iyaduna la dilo. Barnaamijkan oo dhan waa uu diyaarsanaa dilaaga qarsoon, sababtoo ah bilowgii sheekada booliska dadka deegaanka waxay u sheegeen sheekadii Hadiil ay soo abaabushay oo ay ka dhaadhicisay oo ahayd ninkan in uu xanuunsan yahay iyo in dumarka jirkooda uu ka ganacsado. Waxay rabeen in booliska ay maran habaabiyaan. Markii wakhtiga la gaarayna, waxa uu Cabdisalaan dhahay, daawooyinkan ayaan ku suuxinaynaa, kadibna aniga ayaa gowracayo, gabadha dharka ayaan ka siibayaa oo hooshaas aniga ayaa qabanayo ee aniga igu halee. Laakiin keligay ma qaban karo, waxaan rabaa Qof kale uu i caawiyo, ayuu yidhi Cabdisalaan. Markii hadalkaasi uu dhahay ayaa Hadiil oo qoslaysa ayaa waxay tidhi: "Saaxiib, waxaas waa hore ayaan anigu ka baaraandegay. Waxaan diyaariyey wiil aan Siiriya ka keenay oo qorshahan dilka qarsoon kula fulinayo, raallina ka ah. Wiilkaasna waxaa lagu magacaabaa Yaxye. Wuxuu isaga gowracayaa Wafaa, adigana waxaad dilaysaa Fida, anigana daawooyinka ayaan soo siinayaa oo aan ku suuxinayaa," ayaa lagu wada qorsheeyey. Maskiin Fida iyo walaashiis waa loo wada tashtay. Hadiil waxay soo iibsatay daawooyinka ay ku suuxin lahayd, waxayna siisay Fadiil iyo Wafa, waa ayna suuxeen. Kadibna Hadiil waa ay ka soo baxday, waxaana guriga galay labadii nin ee Cabdisalaam iyo Yaxye, waxayna sidaasi ku gowraceen Fadiil iyo Wafa. Qorshahana sidaas ayuu markii hore ahaa. Dilkana way kala qaybsadeen. Fida waxaa dilay Cabdisalaan, halka Wafaana uu dilay Yaxye. Baaritaan iyo caddeemo qiraal ah markii la hor keenay, waxaa saddexdoodaba lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaa kaloo jirto sir kale oo muhiim ah, taasoo gabadha Hadiil ah wejigeeda aad u jeedaan sababta uu sidaani ugu qayarmay in ay tahay in qalliin ay isku samaysay wejigeeda si ay ugu dhuumato booliiska. Waxay doonaysay in wejigeedao dhan ay beddesho, qof kalena ay u ekaato, laakiin sheekadaasi way u cuntami weyday. Wejigii qaliinkiina laguma guulaysan, waa uu ka hallaabay. Sidoo kale markii lagu xukumay dil, waxay u ekaatay sidaa imika aad u jeedaan, cabsi iyo walwal ayaa ka muuqata. Xukunkiina waa uu ku dhacay, sidaas ayaana xukunkii loogu fuliyey. Daawade, sheekadan waxaa laga garan karaa khiyaanada iyo godka sare ee dheer ay qodeen in ay ku dhaceen dadkii shirqoolka sameeyey ee saddexdii qofood, waxaana lagu fuliyey dil toogasho ah. Wiilkii maskiinka ahaa iyo walaashiisa Wafana, Allaha u naxariisto, iyagana been ayaa laga faafiyey, oo marka hore booliska iyo dadka deegaankaba waxay u malaynayeen arrinta ay la sheegay ee ahayd in ay dad xunxun ahaayeen ayay run moodayeen. Sidaas ayaana lagu soo gebagabeeyey kiiskan. Daawade, intaa ayaan ku soo koobayaa. Meel walba oo aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Barnaamijkan noo share gareeya oo meel fog noo gaarsiiya. Haddaad intaan nala soo gaartay, subscribe-kan haynaga baqiilin. Aad iyo aad.